Bismi illah, alxamdu lilah, huma asalaatu wassalaamu calaa nabiyih wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta ciwaanka Xalaal Quute waxaa marti noogu ah Ustaad Muxuyidiin oo ka mid ah asaatidada Jaamacadda Mustaqbal. Insha Allahu tacaala, ustaadka maanta waxaynu weydiin doonaa su-aal muhim ah, dhammaanteennaba aan u wada baahannahay in laga jaahil bixiyo. Su-aashaas oo ah: ustaad, qofka diinta Islaamka raba inuu soo gala, qofkaasoon Carabi garanaynin, luqadii Carabiga jaahilka ah, qofkaasi sideen u gaarsiin karnaa fariinta oo diin Islaamkaan ugu sharaxi karnaa? Allah yubaarik fiik, soo dhowo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sheekh Cabdiwahaab, jazaaka Allahu khayr. Su-aasha aad ii weydiisay waa su-aal qayim ah, waa su-aal anigana in badan ku wareegeysay maskaxdeyda, oo markaan arkay masaajida badan oo magaalada Gaarisa ka mid ah, sida dadka loo soo islaamiyo inay si nuqsaan ah ay ku jirto, oo qofkii marka towxiidka loo qabto wax badan aan loo sharxaynin oo sharax badan isagoo helin. Marka waan baaray, kadibna nin daaci ah oo sheekh ah oo wadanka Ingiriiska sheekh ka ah oo Sheekh Maxamed Al Jahani la yiraahdo, oo ninkaasoo London, magaalada London daaci ka ah, oo 6,000 oo qof ay gacantiisa kusoo islaamtay. Ninkaasa kelimada towxiidka dadka markuu u qabto sharax fara badan buu siiyaa qofkii. Marka qofkii asagoo macluumaad fara badan helay yuu islaam yuu meesha ka tagaya. Laakiin meelaheenan waxaad arkaysaa qofka in laa ilaaha ila Allahu keliyata intii loo fasiro kadibna uu dhaqaaqo, wax badanna aan loo sii sheegin. Marka ninkaa wuxuu marka hore u akhrinaya kalimatu towxiid, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah buu qofku u laqinaya, kadibna af Ingiriis buu u akhrinaya. Wuxuu dhahaya: "I believe that there is no God except Allah and I believe that Muhammad is the prophet of messenger of Allah." Taasoo ah macnihii kalimatu towxiid. Markaasuu farta sabaabada la yirahdo, fartan oo kale ayuu dhahaya qof kor u qaad. Markaasuu dhahaya, waxaa tidhahdaa: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah," oo macnaheedu yahay "I bear witness that and I testify there is no God except Allah and I bear witness and I testify that Muhammad is the prophet and the messenger of and the servant of Allah." Taasoo macnaheedu tahay waxaan qirayaa in ilaah kale uu jirin oo xaq lagu caabudo Alla mooyaane. Waxaan kaloo qirayaa in Nabiyullaahi Maxamed uu yahay addoonkii iyo rasuulkii iyo addoonkii Ilaahay inuu yahay. Saasuu leeyahay. Kadib markaas wuxuu u sharxayaa arkaanu towxiidki yuu u sharxayaa qofka. Qofkii kalimatu towxiid wuu u laqinay iyadoo af Carabiga, kadibna iyadoo af Ingiriisi buu u laqinay. Kadib buu kalima arkaanu Islaam, arkaanul iimaankii buu u akhrinaya. Wuxuu dhahay: "Aamantu billaah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala والبعث بعد الموت حق وأن الجنة حق وأن النار حق وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه. Intaasuu akhrinaya. Qofkii kalimatu towxiid waa loo akhriyey, waa loo laqinay, waa loo fasiray, kadibna arkaanul iimaankii yaa loogu daraya. Meeshiiba arkaanul iimaan loogu daraya, waa haddana Ingiriis loogu akhrinaya. Uu leeyahay: "I believe in Allah alone, there is no God except Allah." Waxaan rumaynayaa Ilahay inuu keligiis Allah yahay. Allah is only the Lord, inuu Allah keligiis Rabbi yahay. Allah is the only creator, inuu Allah keligiis khaaliq yahay. Allah is the only sustainer, inuu Allah keligiis raasiq yahay. There is no partnership, inuu Ilahay wax shariik lahayn, of Allah. There is no association of Allah, inuu Ilahay wax kaalmo ah ama shuraka ah una lahayn. And I believe his angels, waxaan rumaynaya malaa'igtiisa. I believe in the holy scriptures, waxaan rumaynayaa kutubtiisa. I believe in all the prophets, waxaan rumaynayaa rusushoo dhan. None of them son of God, mid rusushaas ka mid oo ilmo Ilaahay ah ma jiro. None of them is God, mid ilaah ahna ma jiro rusushaas. Kulligood waa rasuullo Ilaahay, addoomo Ilaahay. I believe the I under I believe I believe destiny, waxaan rumaynayaa qadarkii, good or bad from Allah, ama kiisa fiican iyo kiisa xunba inuu Allah xaggiisa ka ahaaday. I believe, waxaan rumaynayaa, the day of resurrection, waxaan rumaynayaa maalinta qiyaama, maalinta soo bixinta. I believe the day of judgment, waxaan rumaynayaa maalinta isxisaabidda. And I believe paradise is true, waxaan rumaynayaa inay jannadu xaq tahay. And I believe the hellfire is true, in naartu ay xaq tahay. I believe Waxaan rumaynayaa Jesus, son of Mary, inuu Ciise yahay ina Maryama, rasuulka Ilaahay inuu yahay Ciise ina Maryama ah, inuu rasuulka Ilaahay yahay. Alxamdulilah, thanks to Allah, I am Muslim, my religion Islam. Qofku wuxuu dhahayaa Muslim baan ahay, diinteedana waa Islaam. Marka saan u arkay sheekhan, jazaahu Allahu khayr aljazaa, inuu qofkii soo islaamiyo, kadib markuu soo islaamiyo ugu yaraan macluumaad oo ka siiyo arkaan iimaanki, laa ilaaha ila Allah si fiican ugu sharxaya, kadibna wuxuu u laqinayaa arkaanu iimaankii, xabad xabad buu ugu sharxayaa, kadibna wuxuu si fiican ugu sharxayaa Nabi Ciise. Maxaa yeelay dadkan kiristaanka badan baa soo islaamaan, ayagana aad bay Nabi Ciise u aaminsan yihiin inuu yahay wiilka Ilaahay. Waxaasay aaminsan yihiin. Marka in laga dhaadhiciyo Nabi Ciise inuuna ahayn ilaa inuuna ahayn ilmo Ilaahay, uuna ahayn, inuuna ahayn Rabbi, inuu yahay ina Maryama iyo inuu yahay rasuul Ilaahay addoonkiisa inuu yahay. Marka arrintaasaan rabay inaan soo macnaha aan ay dadka aimada ah iyo dadka ducaadda ah ay dadka soo islaamiyaan inay sheekhan ku daydaan, Sheekh Maxamed Aljani, oo ah nin daaci oo aada iyo aad dadka dad fara badan islaamka sababtiisa Ilaahay uga dhigay oo u laqinay kalimatu tawxiid, sidan wanaagsan ayuuna ugu laqinay. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Kelmadaasi wanaagsan Ilaahay subxaanahu watacaala hanagu anfaco, sheekhan Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf uga dhigo. Halka ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Maca asalaam.